Waa idin salaam, saaxiibada qiimaha badan. Barnaamijkeena sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi waxaa maanta ka hormarinaynaa akhbaar weyn oo ku aadanay Aadan Muriidi iyo tiimkiisa soo daawadeen filimka xiisaha badan ee Animal. Xalay waqti ay geliyeen way soo daawadeen. Late time ayuu iisoo diray xitaa muuqaalka. Aadan kaga mahad celinaa xilli cimilada aada u qabobeed oo meesha ay joogaan waa ka warqabnaa, laakiin saaxiibka Muriidi iyo tiimkiisaba guryahooda ma kala aadanay. Markay filimka soo daawadeen kadib falgalan caadi ayna sameeyeen oo ay noo soo direen muuqaalkan ku daawan doontiin. Kolley Animal annaga 26-ka Janaayo kama sokeeyo daawashadiisa. Waxaan ka hadlaa asigoo nadiif ah oo barta Netflix soo gelinaya sida caadiga 8 toddobaadaan sugan doonaa, asigoo socon doona 3 saac iyo 49 daqiiqa, sida la sheegay ku dhawaad 4 saacadood. Laakiin Muriidi iyo tiimkiisa waxay tiyaatar ku aadeen soo daawadeen versionka oo tiyaatarka la saaray oo 3 saac iyo 20 daqiiq soconayo. Haddaba wax badan ay ka sheekeeyeen, inta badanna sheekada dulucda spoil maysan ku sameynan, waxay kusoo koobeen oo keliya cilaaqaadka aabihi wiilkiis ka dhexeeya, siduu strong u yahay iyo waxyaabaha intaan ka sheegay keliya sheegeen, laakiin waxa kaleeto way noo qariyeen. Waxay kaloo Aadan Muriidi iyo tiimkiisa dabcan ka hadleen marka la fiirsha Ranbir Kapoor oo kale, sida mashruucan uu u jilay inuu bilad kasta muday inuu qaato. Ninkii Bobby Deol la qiyaamo dhabarka laga togto 20 daqiiqa waxaa dhameen la siiyey muuqaal kooban kuleh kulley ayagaa noo sharxeen oo shaleemada tageen. Laakiin Animal sidoo kaletana waxay ka dhawaajiyeen mashruuca markii la fiirsho waqtiga dherarka badan uu soconayo iyo juhdiga faraha badan la gelshana way kala qaybiyeen, half hore iyo half dambe kala ammaaneen. Kulley taxliil heer sare ay sameeyeen. Si kastaba ahaato, sheekada tiyaatarka maalin koowaad ganacsigiisa 50 crore ilaa 55 crore uu keenay one af Hindiga. Telugu oo keliya uu ka tilaabo 10 crore. Adiga maalin koowaad 65 crore uu ka tilaabo ganacsigiisa lacagta nadiifka ah. Worldwide gross dibad iyo dal 100 crore uu gaaray. Star powerka Ranbir Kapoor raadi ayay cirka sare gelisay. Day one filimkan waa baashaala kolley. Maantana haddaa sida tigidka loo iibsaday xalaytan arkayay 20 crore ka badanaa tigid hormars lasii iibsaday. Waxay ka dhigan tahay sabdi waali uu qaadan doonaa. Axaddan waxaa le waxay u badan tahay inuu gaari karo 70 crore lacagta nadiifka. Marka youthka ama dhalinyarada si weyn u garab istaagan Ranbir Kapoor filimkan asigoo A rated shahaadadiisa tahe ayaa haddana daawadayaasha qiimaha badan dabcan si aan caadi ahayn loo daawana. Marka waa saameynta Ranbir Kapoor iyo director Sandeep Reddy Vanga oo la imaada sheeko gangsternimo iyo violence, rabshad tii ugu saameynta badneed. Marka kolley filimka waa lagu baashaalayaa. Kani blockbuster noqon doona liskuma haysto. Weekend kadib haddii uu hoos u dhac sameyn doono, haddii kale waxay ku xiran tahay xugminta siday dadka u garab istaagaan. Laakiin RK waa superstar weyn, filimkiisana Hindi iyo caalamka ugu qabsaday. Team Aadan Muriidi oo soo daawadeen iyo falgalka ay ka sameeyeen bal ku baashaale. Hadhow gelinka dambe soo qaadan doonaa ganacsi waxyaaba Bollywood ka jira, laakiin muuqaalkan exclusive wuxuu u yahay movie reaction ay kasoo sameeyeen Aadan Muriidi iyo tiimkiisa oo tiyaatarka inta aadeen juhdi bixiyeen soo daawadeen. Aadaa idin salaamaya, saaxiibada qiimaha badan. Muuqaalkan ka bogta, waa inoo gelinka dambe hadduu Alla idmo.
Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale. Waa team Aadan Muriidi, waa wada joognaa shaleemadii banaankiisa. Soo filinka waa soo daawanay Animal. Waxaa wada jooga asxaabteeda Faisal iyo Naif Bigman, halkaan ila joogaan. Soo filinka sheekadiisa waa siduu Zagri idin sheegay, wuxuu ku saabsan aab iyo wiil xiriir ka dhexeeyo. So wiilka aabihiis jacayl ku qabo ilaa intoo ayuu gaarsiisan doonaa, muxuu sameyn doonaa filinka, intaas waa muhiimadiisa. Marka filinka haddaa laga soo tago, sheekada laga soo tago, jiliinka haddaa ka hadlo, Ranbir Kapoor jiliinkiisa waa top. So abaalmarin walba wuu qalmaa, hadduu ahaanaa Filmfare, wax walba haddii Oscar la sii lahaa xitaa wuu qalmaa. Marka xiriirka iyo haddii laga soo tago wiil aabiis ka dhexee, Ranbir Kapoor jiliinkiisa laga soo tago, filinka action wuu leeyahay, dagaal wuu leeyahay, family wuu leeyahay, dhan walba filinka wuu leeyahay. Directorku uu isku day inuu soo bandhigo. So directorku wuxuu soo bandhigay marka muhiimadda uu saaray xiriirka aab iyo wiilkiisa ka dhexeeya. Anil Kapoorna filinka boos weyn oo ku leeyahay. Sidoo kale filinka Bobby Deol ku jiro, laakiin halfka dambe iyo halfka dambe u kala saaraa filinka. Halfka dambe filinka waa dabbi yoocla holac, waxaana sii lahaa 4.5. Halfka hore 4.5. Dhan walba waa diyaarsan yahay hadduu ah isku xirnaan, screenplayga, qaabka hadallada loo dhigay iyo intaas dhan waa top notch. 4.5 aa sii lahay. Halfka dambe filinka disappointed weynaa ka muuqdo. Directorka kama faa'iidaysanin awoodda Bobby Deol filinka oo lagu soo bandhigay. Bobby Deol filinka aada ugu yariya muuqaal ahaan. So aniga waxaan sugaa Bobby Deol lagu soo gaso. Markuu soo galo filinka dhacdhaca wuu dhammaanaa. Marka intaas spoiler ma, laakiin sida review loo sheego intaas weyna ku jirtaa. So Bobby Deol director kama faa'iidaysan filinka qaybtiisa bilaawga oo macaan beel ahay kuma sii darin, ma sii shidin, yacni wuu kasii seexday xoogaa yar. So filinka waxaa sii lahay sheega aan inaa wax badan hadda mar asxaabteen way joogaan. Waxaan sii lahay saddex dhibacaan sii lahay, halfka dambe oo halfka hore oo laba dhibac ah iyo halfka dambe hal dhibac ah. Ranbir Kapoor jilintiisana 100 dhibacaan ku sii lahay, top notch. Marka Faisal igu xigo, asna fikradiisa kadib. Sidoo kale filinka haddaad daawanaysid Af Soomaali laga soo dhig, waa inaad ahaataa 15 jir wixii ka weyn ama 18 jir.
Sababtaa filimka waxyaalo badan aa ku jiro oo caruurta u rooneynin. Faysal, dhawaa.
Qaartani salaam, anoo ay Faysal aan filimka waxaa ka leeyahay horta waxay siiyey 3.5, inkastoo filimka 3 saacadood oo sociyey. Marka filimka ana horta ahaan Ranbir Kapoor wax kasto waxaa la dhahay jiliin wax kastoo ku dhama Oscarka xataa sahla siiyaa qabaa ani sanadkan. Marka aan filim ahaan, laakiin shaleemada actor badan Bobby Deol oo tagaan camal, laakiin screen badan ma lahayn, waqti badan ma lahayn, laakiin intuu ku jiray waxa lagu raaxsadeen. Laakiin filim 3 saacadood socday oo maxaa la dhahaa ilaa kuma darnaaday Bobby Deolna oo screen yar haystay, wax oo dadka ama taageero aqliga galaya ma aha. Laakiin sida kale filimka overall ahaan filim fiican oo sheekadiisa mu xumeen. Bilaw horta wax kaloo ah holac intaasoo wejiya Ranbir Kapoor, intaasoo wejiyaal oo ku jilaya filimka wax kale aan halaasaa ka leeyahay akhyaarta.
Waa mahadsan tahay. Ninkaana meesha noo taagan oo iskadkadooda dhexana hayso.
Filimka Animal soo daawaday horta qaybta halka sac ibar ugu horeeyo five star waaye, five star music, action, sheekada top waaye. Laakiin halfka dambe markii la tago xoogaa filimka waxaa la rabaa xoogaa yar in laga jaro. Marka filimka waxaa laga xataa inoo sii macaada xataa qaabka gadaal daa filimka markii la fiiriyo xoogaha ma adkada sheekada xataa si la isku xir camal. Had Bobby Deol camal soo qaad, waxaa laga rabaa in la siiyo ugu yaraan hal saac camal la siiya la rabo si filimka markaas wuxuu niqlaayay all five star uu noqlaayay filimka. Action uu leeyahay, shactar uu leeyahay, Ranbir Kapoor wax waa ka hadal male, atrishada qurax iyo jaliin waa la imaaday, Anil Kapoor okay waaye. Laakiin bas filimka cilad ee jirta waxa waaye Bobby Deol in la siiyo ee hal saac ugu yaraan in la siiyo si filimka uu ku macaado. Haddii Bobby Deol la siiyo lahaa hal saac ugu yaraan, filimka waxaa huwa inuu noqon lahay five star film ah. Hadda filimka sheekada muxumo waa daawo kartiin oo ku raaxaysan kartiin. Horta halfka hore top waay oo ku raaxaystay, halfka dambe xoogaa waxaa ku jira caajis, waxaa la rabaa inay xoogaa ka bixiyaan. So waxaa sii aaday dhibcaha, waxaa siiyey saddex dhibac iyo bar. So
Marka Fikrad yar oo dhameysaa ku dir lahaa.
Aadna kusoo dhawa.
Waxaan soo daawanay Pathaan, John Abrahama wax ka ahaa laadir, Tiger waa soo waxaa soo daawanay Ibrahim Shah laadir ka ahaay. Waa laba atoor. Bobby Deol darajo ahaan Bobby Deol habeen haddaa isbarbardhig ku sameyno laadiriintaas awood ay leeyihiin, Bobby Deol awood uu leeyahay isku mid ma. Laadiriintaas filinka way ku jiraan, awoodooda way muuqataa. Salman Khan ay la qaybsadeen, SRK la qaybsadeen. Meesha Ranbir Kapoor joogo, dadkaasna ma isku dhawaan awood ahaan. Ranbir Kapoor wuu yaryahay, Bobby Deol wuu ku horeeyay. So directorka Janis wuxuu isgafiyey Bobby Deol jiliinkiis kastiyar uu ku jiraa maxaa ahay. Hadduu sii weyney lahay filinkan, bismillah, wax kaloo sii naqlahay hadduu ka dhigi lahaa Ranbir Kapoor vs Bobby Deol. Laakiin filinka uma muuqdanin filin saas ah. Intaasna Bobby Deol idin sheegaya ma ah yacni in wax sameyna, spoiler sameyna, waa la wada ogyahay, reviewisku waa lagu sheegay kuwa oo filmada ka falaaqeeya. Anagana intaasaa fikrad ahaan ka dhiibaneyni. So filinka ma xumo, sheeka ahaan waa daawan kartii markuu soo baxo, waa top sheeka ahaan. Kastoo intaas yar oo ciladaas aan sheegnay ku xun yahay iyo dheeraantiisa xoogaa yar inuu wax kas jira ahaa 3 saac iyo 50 daqiiqo socaal marka idinkana u imaanaa, taasna xanuun waaye, inaa dulqaadan kartiina rajeynaa. So filinka waxaa siiyey anoo ah Aadan Muriidi 3, Faysal wuxuu siiyey 3.5, Naifna wuxuu siiyey 3.5. So ninka telefoonku hadlayan meeqaa siisay? Inta siis le sheeg bas.
3.5.
Adna meeqaa siisay?
Kalena waxaa siiyey 3, 3, 3.5.
Marka waa aragta team Muriidi maanta mar walba is wada anay fikrad kala duwan, anaa qof walba fikradiis loo sheeganaa. So qof walba fikradiis maanta afar wuu tegi waaye. Intaasna waa disappointed oo qaybta gadaal filinka ahaa. So asxaabta marow muuqaalka inaa dheereeye, waa idin wen salaama meel walba ay joogta. Zaka adina waa ku salaamaa, maalin habeen macan, bye bye.